الرصد، ونعمل على تقوية عملية الرصد، وجادون في استهداف أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال، قاعدة عسكرية أو ما شابه، أي تمركز ثابت صهيوني نجد أنه متاح لنا، يمكننا أن نستهدفه وبالشكل الذي يمكن لنا استهدافه.
Cabdimalik Alxuuti oo wuxuu leeyahay waxaan duqayn doonaa, hadalkaa u fiirso, waxaan duqayn doonaa dhulka loo yaqaan Ardi Soomaal oo uu ka wado Somaliland, goob kasta oo ah meel ay Israa'iil degan tahay ama meel shabahda. Xataa haddii aan u aragno, waa fiirinaynaa meel ciidan inay shabahdo ama goob ay ku jiraan inay shabahdo ama halkaas Mossad haddii lagu sheego looga shakiyo, waa duqaynaynaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaynu uga hadalnay Xuutiyiintii Cabdimalik Alxuuti oo wuxuu leeyahay waxaan duqayn doonaa, hadalkaa u fiirso, waxaan duqayn doonaa dhulka loo yaqaan Ardi Soomaal oo uu ka wado Somaliland, goob kasta, hadalkaa u fiirso, goob kasta oo ah meel ay Israa'iil degan tahay ama meel shabahda. Xataa haddii aan u aragno, waa fiirinaynaa meel ciidan inay shabahdo ama goob ay ku jiraan inay shabahdo ama halkaas Mossad haddii lagu sheego looga shakiyo, waa duqaynaynaa. Dad badan baa marka aanba ku baraarugsanayn nimankan iyo inay gantaallo dhowr kun oo kilomitir ah tuuraan, meeshaana inay tahay hasha ilalis inay tahay aan ku baraarugin. Marka waxay noqon kartaa goobo badan, Hargeysa keliya ma aha, meel kasta buu qaacida askariya aw maa shaaba, meelaha maaragtay askarta ay degto ama waxa shabaho dhan. Hadalkaa waxa shabaho oo dhan baa waxay ku tusinaysaa nimankani inay leeyihiin hadaf dheer, inay leeyihiin oo ay ku talagaleenba meeshay uga shakiyaan inay duqeeyaan. Hadalkiisa waa idiin sii daynaya, laakiin marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, hadalkan.
Maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan.
Waayahay, Puntland waxaa ka socda olole lagaga abaabulayo dagaal, iyadoon barnaamijka hadda Laascaanood ka jira. Madaxweynihii baa imanaya maanta 24-ka saac oo soo socda buu iman doonaa, waana idin tusayaa. Laakiin inta aan barnaamijkani jirin ka hor baa dadka dhalinyarada ka hadasha social media oo afka Puntland ku hadasha. Puntland dabcan waa meel maamul la wada leeyahay, laakiin waxaa jira dhalinyaro social media jooga oo isla haysiiye iyagu oo ku hadla afka Puntland. Kuwaasaa marka waxay sheegeen in la weerari doono dadka dad lagu magacaabay in ay dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Ha, dadka dowladda Soomaaliya u shaqeeya waa argagixiso. Sida markii la joogo dhinaca Puntland waa argagixiso, Daacish oo kale weeye ama waa Shabaab oo kale weeye. Mar waa adigu waa argagixiso. Marba haddii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hadday la shaqeeyaan waa argagixiso. Ha, marka anugu ma aqaan sababta ay argagixiso ku noqdeen. Xasankii shalay madaxweyne Deni keenay, soo isaga maaha? Isagaa meesha dhigay, isagaa meeshaan keenay. Hadduu tuug yahay, hadduu bahalki yahay, isagaa keenay, ma ogtahay? Ninkii isagu keenay haddana wuxuu dadku waa dad masaakiina, ma ogtahay? Ninku isagu uu keenay oo meesha fariisistay waa haddana waxaa laga dhaadhicinayaa inuu cadow yahay, dowladda Soomaaliya inay cadow tahay. Barnaamijkaasaa jiray. Hadda wuxuu leeyahay way baxeen. Waa kan barnaamij baa la abaabulay, social mediahii oo dhan baa Laascaanood qabsatay. Somaliland waxaa laga kiciyey dhulkii waqooyi galbeed, waxaa laga kiciyey dad badan oo mudaaharaadaya oo shacaba oo isu yimi oo hadaf bilaa hadaf ah. Bimacnaa hadda maalin xorriyadeed ma jirto, waxay u dabaaldegaan ma jirto, waxba. Waxaa lagu qarinayaa Arrinta Laascaanood social mediaha dagaal layskagala jiraa. Puntlandna maanta sidii si lamid ay samaysay, iyaduna dagaal kale bay gashay oo ololaa la wadaayo, walaalaadaasaa iyaduna karaysa. Waad yaabaysaa waxa ka socda marka. Laakiin arrinta muhiimka ah baa waxay tahay hadalka uu sheegayo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne. Wuxuu yidhi qof kasta oo xuduudda gooya waa lala dagaalamaya.
Maalin walba dhagaxumo ma maqli karno.
Ma maqli karno.
Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan.
Waaya, hadda ninkii la oran jiray Jimcaale waa sarkaal gadooday. Wax kale anugu hadda aan ku macnayn karaa ma jiro. Waa baxay, Laascaanood buu tegey, xuduuddu gooyi miyaa? Macnaha shalay sotay soo aadaysay dowladda Puntland, sotay tabantaabinaysay inuu dadku waa iska masaakiin, wixii la doonaa laga dhaadhiciyaa. BSF shalay waxay ahaayeen nimankii ugu horreeyey oo Laascaanood gala. Sideedaba shamshuutarkii ugu horreeyey, shamshuutariska nimankii Kullis iyo bahalkii iyo nimankii aab dhalay bay ahaayeen. Iyagaa keenay markii ugu horreysay, iyagaa galay. Mar labaadkiina waxaa ku xigay ciidamadaas Jimcaale oo hadda galay. Marka waa isla ciidamadii, waa ciidamadii raggii la soo daynayey oo Puntland loo soo daayey oo Aarsade lahaa oo Cabdilmudalib lahaa oo dhowr iyo tobanka nin ahaa. Waxay ahaayeen reer Puntland, dad wada reer Puntlandna bay ahaayeen, waana la soo daayey. Isla kuwii baa hadda Laascaanood aaday. Shalay markay aadayeen ajar iyo xasanaad baa laga helayey, jannaa la gelayey, meeshaas waxaa jiray jannaa taallay, waxa weeye jannadaasaa laga soo dhuuqayay. Maantana hadday soo laabtaan waa lala dagaalamaya. Siyaasadda, siyaasad nin wato in dad Soomaaliyeed lagu laayo aad baan uga xumahay. Hadda mawduucaasi ma yaallo, laakiin waa xaalad adag oo soo socoto wey. Madaxweyne Xasanna waa kan.
Waxaa maanta biidni Illaahi tacaala dhigaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa kale oo la xanibay isu socodka 48-da saaco soo socda, isu socodka Laascaano, gaadiidkii dhex mari jiray halbowley ku taallaa, dekedaha kuwa ka socda oo kale oo dekedaha ka yimi iyo kuwa kale oo magaalooyinka isu safraya, waxaasoo dhan waa la xanibi doonaa. Waxa kale oo cajiib ila noqotay, Laascaanood la yidhaahdo waa la go'doominayaa. Go'doonkaas waxay ka imaanaysaa dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera, labadaba waa laga xanibaya. Dekeda Berbera cilaaqaadkii waa hore go'aysaan jeclahay, inkastoon ganacsato waxba ka go'in. Ganacsato iyagu wixii islaayana wax kama gelin, wixii dagaalamaya ikhtiyaar bay leeyihiin, dantooda maaha, laakiin waxay ka fekeraan jeebkooda. Marka waxaa la yidhi cunaqabatayn baa la saaraya. Talow shaqsi reer Puntland oo alaab la soo degay mise baabuurka laamiga la istaagi doona, la dhihi doonaa baabuurkaasi uma gudbi karo Laascaanood miyaa la oran doonaa? Waa sheeko cajiib ah, yaab leh. Tan Garacadna waa la xiri doonaa. Xaggee talo wax kala soo degan? Samada cunaha idinka soo daadato. Saasaa dagaal halkaa gaaray, dagaal halkaa gaaray inuu bulshada halkaa degan ka dhexeeyo u malayn maayo. Dagaal heerkaa gaarsiisan waa calaamad khatar ah waay. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa intaa in Puntland iyo barnaamijkeeda aan uga hadalno. Nimankii Xuutiyiinta waa hadleen, hadalkooda xalay baan mar idin sheegay. Mar labaad nimankaasi waxay ka hadleen inay meel istaraatiijiya ku taallo Soomaaliya iyo halkaa Israa'iil ay rabaan halkaa inay degaan. Hadafka ay ka leeyihiin iyagu hal marna muu soo qaadin Falastiiniyiin baa la rabaa in lasoo rarayo filinka maaha, in la soo dego oo annaga nalkala dagaalama buu yidhi.
Halkaa haddii annagana lakala dagaalamayna, dayn mayno meel kasta oo ay tahay in ay ka samaysteen goob ciidan ama wixii shabahaba, madaxaanu ka jiraynaa bay dheheen. Daawada bal.
أيضا مؤامراته تجاه بقية المنطقة، ما يسعى له في الصومال. العدو الإسرائيلي يحاول باستمرار أن يحقق هدفه في الصومال، في أرض الصومال. لماذا؟ لها موقعها الجغرافي المطل في أعلى البحر الأحمر، في مقابل خليج عدن وباب المندب، يعني موقع حيوي، موقع مهم جدا يهدد به كل المنطقة. يسعى للسيطرة على الممرات المائية، على البحار، يستهدف أيضا تفكيك هذه الأمة وبعثرتها. في هذا السياق أتت زيارة المجرم ساعر الصهيوني إلى هرجيسة في أرض الصومال. كانت تلك الزيارة بتسلل، بتسلل بكل ما تعنيه الكلمة، يعني لم يعلن عنها مسبقا، وأتت بطريقة خفية. ذهب خفية إلى إثيوبيا، ومن إثيوبيا انتقل إلى أرض الصومال في طائرة رومانية بطريقة أيضا فيها تخف، وذهب قبل أن يعلن عن تلك الزيارة بنفس الطريقة إلى إثيوبيا، ثم انتقل منها، ثم أعلن عن الزيارة. لماذا هذا التخفي؟ الطريقة باعتماد التسلل في زيارة رسمية لما يسمي نفسه وزير خارجية، لأنه خائف من الموقف اليمني. هل هناك على مستوى الموقف العربي والإسلامي ما يخيفه من ذلك؟ لا، من الواضح أنه خائف من الموقف اليمني. في هذا السياق نحن نؤكد جديتنا التامة في موقفنا الداعم للشعب الصومالي المسلم الشقيق. المسألة بالنسبة لنا ذات أهمية كبيرة من جوانب كثيرة، أنها تشكل تهديدا ضد اليمن، ضد الشعوب المنطقة، خطرا على البحر الأحمر، على باب المندب، وهذه مسألة لا يمكن أن نسكت عنها أبدا. ونعرف تجاه خطر كهذا لا يكفي إصدار بيانات. العدو الإسرائيلي لا يعير للبيانات أي أهمية ولا أي قيمة أبدا، لابد من مواقف عملية. ولهذا نحن مستمرون في عملية الرصد ونعمل على تقوية عملية الرصد، وجادون في استهداف أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال، قاعدة عسكرية أو ما شابه، أي تمركز ثابت صهيوني نجد أنه متاح لنا يمكننا أن نستهدفه، وبالشكل الذي يمكن لنا استهدافه لن نتردد في الاستهداف العسكري له.